Weli ma qaysha?
Anugu waxaan raggii u qaylaata badnaa. Xamar markaan joognay, saddex nin baan ugu qadiya badnaa. 91-kii markaan, 90-kii markaan qaxayay, waxaa la igu yiri Ruush baan mirin, waxaa la igu yiri Westernka qaad baa laga helaa. Waxaan sii qaatay baa laga yidhaaho, waxaa la odhan jiray juwayn yaroo magac u bixin jiray baan sii qaato ilaa 20 marduufa oon leeyahay intaad Raashiya ka tegisay westernka.
Aada sii cunta?
Ah, Cabdiraxmaan Ciran ku dawo markaa qunsulka ahaa Moscow. 4 maalmood joo, afartii maalmood aan qayilinay. Finland markaan tegay, qaadku waa ka mamnuuc. 11 bilood in qaadka aan cunay. 11-ka bilood waan waala, wax iga baxayay. Markaan 11 bilood joogay ee aan helay bahal yaroo traffic ID yar oo nase Red Crossku Ayaan la yidhi Sweden baa lagu cunaa.
Ayaad kusoo doonay.
Sweden baan dooni u raacay, kuwan ku dego anka oon qaadka aan cunin. Nin la jaamic Sweden oo banaanka u ahaa, ahaan jiray commissionka u ahaan jiray, oon Xamarkooda qayi jiray, aanay telefoon u diray. Waran niman qaad cunin baan kusoo degay, qaad ii sii diyaar gabareen baan ku yidhi. Waa la i qaaday, sidaa la ii geeyey meel fog buu jiray. 11-ka habeen aan gaadhay, bahal miiro ii soo dhigay. Saadu ii soo dhigay ayuu jidhkay maase bixiyay. Show cellskii dhintay ee ii noolaaday, saasuu baan iskaga duway. Markaas laan ma qaleen maanta qaadi ugu dambeysay argiisa inaan ag fadhiistaba.
Adigii weliba usoo maray safar.
Anoo safarkaa haddana Haddana waxaa dadka waxaa qaadku waa wax ina baabiyey.
Oo intaasoo dhan uu sugayay inaad aqoonsi.
1950skii wuxuu abtiga ii sheegay in nin barasaab odhan jiray, cadowgiina waa cadow quraaleed, cadow quraaleed. Markaas odhan jiray waayo, waxay odhan jiray waa qaadka. Ma xabashaa odhan jiray, may xabashaa, may waa qaadka odhan jiray. Maanta reer Somaliland waxa qayrkood dhaafiyey in wax u qabsan weyne. Soomaalida Somaliland baa ugu ilbaxsaneen, ugu taajirsaneen, ya ugu horumarsaneen. Maanta inaga dadka u liidana, waxa qayrka inaga reeba waa qaadka. Qaadkana haddaynu la dagaal, haddaan la dagaalmin sida daroogada loo dagaalamin, wayna baabiinaya qaadkaas. Qaadka waxaa la shariif baa loo cuni jiray, marka la dhergaa la cuni jiray, lagu yara sheekeysan jiray, weekendka la cuni jiray, subaxdiiba kaa la bixinaya qaadka. Drug waxaan noqonay addicted society. Waxaan u baahanay inaan sameeyo centers rehabilitation loo sameeyo oo dadka qaadka laga hadlayo.
Laga wacyigeliyo.
Dumarkii bak ma in la daweeyo inta meel way waalayihin dadkan. Waxaan ka fekeray maxay Soomaaliya cunto wanaagsan u samaysan weyday? Nightka baa inaga cun cuntadii. Why? Waxaan ogaaday inay kuugtu dad waalan wax u kariyaan. Qaad cuntada ma dhan tahay, ma dhowda, ma diyaar ma tahay, soo degu ma yaqaan, soo dhig, dhanankeeda ma yaqaana. Marka mushkiladaas haddaan ka dhigin dumarkeeni caruurta waxa imanka mataqaana caruurtiisii markuu qaadka cuno, wuxuu caruurtiisa caan aan haysan oo Quraxaysa iyo qaad cunaya.
Cuntadaa inagoo kusii ayuu qayilaya.
Markuu qaadka cuno soo hoyanaya, xaaska cunaysa, ma usoo qaada caanihii, wuu ku soo qaylay soo maa, xaaskii buu dilaya.